اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد.
Munaasabad lagu weyneynaya dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, oo si weyn loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay maxfalka degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda lagu weyneynaya dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, kasoo qayb galay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, mashaa'ikh, culummo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo ka kala yimid degmooyinka ay ka kooban tahay gobolkani Banaadir. Waxaana halkaasi ugu horeyn lagu soo bandhigay qasiidooyin iyo nabi ammaano. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii dowladda iyo mashaaikhdii kasoo qayb gashay munaasabadan lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee.
يا أحباب رسول الله، يا أحباب رسول الله، صلوا على رسول الله. يا أحباب رسول الله، قوموا كلكم وقولوا: اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. Walaalayaal, waxaa mahad iskale Ilaahay halkaan ugu kulmiyey asharaafta, dhammaan mashaa'ikhda, saadaadka, ragga, haweenka halkaan joogo, axbaabu rasuulillaahi magacooda ou yahay. Dhammaantiina abshiruu, faina nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul wahuwa asdaqu lqaa'iliin: almar'u maca man axab. Maxaa gurihiina idinka soo bixiyey? Soo ma ahin inaa nabiga dhalashadiisa aad ku faraxdaan? Farxaddaas ma u soo bixino? Jacayl nabigu ma qabtiino?
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta oo Rabiicu Thaani ah, maalintii ku beegan maalintii rasuulku caalamka ku soo biiray, maalintii raxmaddii dunidan Ilaahay u hadiyeeyey ay nagu soo biirtay ku beegan, Ilaahay isu kaana keenay ayaan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Axbaab ilkiraam, cushaaqa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nicmo, nicmo Ilaahay uu koonka u soo daahiriyey ayuu ahaa. Ilaahay markii uu nicmo ku siiyane, nicmada Alla uu ku siiyey waxaa la rabaa inaad ka shukriso. Waxaannu u bannaan baxayno, bannaanka u imaanaynaahi, ogaada, wax kale maahan, waa inaannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraxa iyo nicmadii uu noo galay inaan ku faraxsannahay inaan tusayno. Waxaa jira dadyaw masaakiin Ilaahay ah, aad moodid inay meel uun loo micnaha wax uga qufulan yihiin, ee dhahaya lama farxi karo. Ma dhihi karaan lama farxi karo. Waxay ku leeyihiin maantoo kaleeto nebiga in lagu farxo miyaa diidan tahay? Maya, laakiin in xaflad la dhigo ma waa waxaan isqaban karin. Su'aashu waxay tahay oo keliya, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama nicmo ma yahay Ilaahayna siiye mase ma ahan? Haddii uu diido, yidhaahdo nicmo ma ahan, wuu gaaloobayaa. Haddii uu nicmo noqdone, nicmo midda ugu weyn weeye. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani oo diinta Islaamka iyo sunnada rasuulka dadkii dadka ugu oqoogaa ka mida wuxuu leeyahay: wa ayu nicmatin acdamu min buruusi hada annabiyi nabiyi raxma. Nicmo ka weyn nebiga soo daahiridiisa ma jirtuu leeyahay xaafidku. Nicmadaas inaan ku shukrinaahi iskuma khilaafsanin, annaga oo dhan iskuma khilaafsanin.
Marka waxaan garanaynaa waxa aan isugu nimiday inay tahay jacayl rasuulka la jeclaado, la xushmeeyo, la soo dhoweeyo maalintii la dhalay. Haddii dadka qaarkii ay yidhiheen maalinta uu dhintay waayo 12-ka, muxuu ahay, waa maalin tiiraanyo ee maalin farax ma ah. Annaga waxaan ugu jawaabaynaa, dhegayso, waxaan ugu jawaabaynaa, hadday tahay maalinta uu dhashay waa ku sallinaynaa, waa ku farxaynaa. Hadday tahay maalinta uu dhintay waan ku sallinaynaa. Haddii ay tahay maalintii lasoo bacfiyey oo lasoo saaroo risaarada la siiyey.
Waan ku farxaynaa, waana ku sallinaynaa. Waxa aan u taaganahayba waa nabiga soo dhowayntiisa iyo ku sallintiisa iyo la aqoonsiiyo dadka jiilka soo koraaya inay nabiga xushmeeyaan ee meel ay kala qabsadaan ay helaan xushmada nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Anigoo ku hadlaya ciidamada qalabka sida dhammaantood, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed, hambalyo. Haddaan ciidamada nahay, waxaan dhigaynaa nabiga mawliidkiisa. Wax jananno iyo saraakiil iyo askar, waxaan u bannaanbaxaynaa dhammaanteen nabiga mawliidkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waa maalin farxaddannada iyo bishaaradannadu meesha ugu sarraysa ay gaartay.
Waxaan leeyahay axbaabta xubbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam ciriddan iyo kulaylka u soo uga soo haajiro u fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, nisaa'an wa rijaalan. Bacda salaam, maantay mar haddii uu Jenaraal Shuuriya halkan ka hadlay, hadalkaygu wax macnaah oo weyn kuma yaallo. Culummada, culamaa'udiinkii ahlu sunnati waljamaaca, ahlu beyti rasuulillaahi, maxfalkii ayaan dhex taaganahay. Ummadda kalea aniga i dhegaysatoon wax u sheegaaye, kuwaanu waa kuwaan wax ka dhegaysan jiray. Waxaase ii farxada inuu Sheekh Cabdulqaadir wasiirkaygii iiga dambayn doono. Waxaana u imid oo aan maantayta halkaan u imid maalinta iilka lay dhigo ama taariikhda inaan idinkala soo dhex muuqdo oo aan kuwaan oo aan caqiido wadaagno. Marka iilka lay dhigo ama maalinta yoomulbacadka ama adduunyadaba marka layga sheekaynayo, maantoo kale inaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta jecel inaan ka soo dhex muuqdo ayaan u imid. Umana hadlin runtii, culummadaana igu kaliftay in aan waxa weeye aan ka hadlee, ma rabin inaan ka hadlo.
Dadka nebiga jecel ee halkan iskugu yimid ee ugu ixtifaalaya mawliidkiisa, dhalashadii rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi munaasabadeeda, ayagoo ku faraxsan inuu Nebi Moxamed nebigoodii uu yahay, ayagoo ku faraxsan nebiga dhalashadiisa. Waxay ku faraxsan yihiin waa Nebi Moxamed dhalashadiisa. Macnuhu waxa weeye, hebel baa wiil baa kuu dhashay qofka markii la yidhaahdo wuu ku farxaa, soo maa? Hadda Nebi Moxamed baa dhashay, wax ka weynoo lagu farxi lahaa oo qof iimaan leh uu leeyahay ma ay jirto. Waxa weeye, ikhwa alacizaa, ahlu laa ilaaha ila allahu Muxammadu rasuulullah, dadka laa ilaaha ila allahu Muxammadu rasuulullah leh dhammaantood horta nebigooda waa jecel yihiin.
Maanta oo kale sanad waliba ayaa caalamka iyo Soomaaliyaba laga xusaa weyneynta dhalashada nabigeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.